Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Intiina dhegaysanaysa toddobaadkii hore barnaamijkeena beeraha, waxaanu kusoo qaadanay waraysi aan la yeeshay Cabdifataax Ibraahim Aadan oo ah aqoon-yahan beereed, islamarkaasina ka howlgala Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waaxda abuurbadinta ee loo yaqaano Somaliland Seed. Toddobaadkana dhegaystayaal halkii ayaynu kasii ambaqaadi doonaa. Waxa uu inoo joogay barnaamijkeennu xoogga xoolaha ama qodaalka dhulka ee xoolaha iyo cagafta labada tafaa'iida badan. Cabdifataax Ibraahim Aadan oo halkii inooga sii ambaqaadaya barnaamijkeennii ayaa waxa uu ku bilaabay.
Daawudow, sida marka horeba aan sheegay, ma wixii mashaariicee waaweyn sida mashruuca magarasa Wajaale oo kale waa meelo waaweyn, dibi lagagama bixi karo, waa mashruuc aada weyn. Laakiin marka aan anigu eegayo beeraleydeeda, imka markaynu eegno geleyda ama hadhuudhka iyo geleyda, markaad eegto waxa ugu badan ee beeraleydanu badataan ee qotaan waa 2 higtar, 3 higtar, 1 higtar, higtar badhkii geleyda oo kale 1 higtar ma gaadhaan marka normally la eego reeraha. Marka small scales baa la dhahaa ama waa mashaariicda yarar kooban ee xaafaddu ay quud ka raadinayso. Ta waaweyn ee mashaariicda waaweyn iyaga cagafyaa loo isticmaala standara. Kuwa xaafadaha yarar ee sidaa u kooban oo kale, anigu waxaan horta door bidayaa oo aan taageersanahay inaan u isticmaalno dibida, oo aynu dibida dibigaagii mar hadduu kuu diyaarsan yahay habsan kuguma imanayo marka hore xagga xilliga qodaalka. Laba, horta midna mid kalena waan ku darayaayo, dibiga ninkii kaxayn jiray iyo ninka maanta joogay raba inuu kaxeeyo isku mid maaha. Ninka maanta joogaa waa nin awood ahaan ama structure ahaan awooddiisu ay aad u liidato. Taasna waxa ay ka timaadaabaan aanu aaminsanahay cuntadii aynu beerannay oynan cunin. Geley adoo geley haysta oo digir haysta oo hadhuur haysta, markaad baastihii bariis ku bedelato, nafaqa ahaan nafaqadii hoos bay u dhacaysaa. Waxaa horta marka hore ma garanaysaay kula talinaya dadka in waxan aynu cunayna caafimaadkeenina uu wax badan noo tarayo, nafaqadiina uu jirhkeenna uu xoog u samaynayo, inaanu isticmaalno. Markaasaynu dibigana kaxayn karnaa ama dibigu dabcan dee awood buu u baahan yahay, ma garanaysaa, iyo farsamo. Horta dibidaasaynu anu marka hore aan taageersanahay. Hadday noqoto xagga mashaariicda waaweyn, cagafyada aanu haysano iminka way ku saxsan tahay, laakiin cagafta lafteedii darawalka, dareefarka iyo skillskiisii iyo xirfadiisii uu ku qodayay ayaa iyada lafteedii muhiima in uu ku tababarnaado. Marka aan kuleeyahay meelaha qaarkoodna balowgu ku daadajiyaa oo aad debtiga ama magarasa mugga intii loogu talagalay uu dhaafin karaa, mararka qaarkoodna uu dulmariyaa. Taasi waxa ay kuu sheegaysaa shaqada uu qabanaya inaanay isku dheelitirnayn. Macnata waxa weeye inuu shaqo badan ninkan soo qabay, soo qabtay, beero badan soo qoday, soo daalay, daalkaasi uu ku kalifayo inuu meel iskaga dhaadhiciyo, meel uu dul mariyo, isagoo eegaya dhaqaale ama ma garanaysa lacag uun shilinku yaanu ku dhaafin. Waan daalayey, aroortaan kuu qodaya kuma odhanayo. Marka cagafta mashaariicda waaweyn waa la isticmaali karaa. Noocan Ingiriiska cascas taayirada dambe waaweyn eenu isticmaalno waa nooc iyaga laftooda ma garanaysaa aan isticmaali karno. Laakiin meelaha yaryar, mashaariicda yaryar, anuu reeraha waxaan kula talin lahaa iskaashi intay sameeyaan oo iskaashata ahaan saddexdii gurye, saddexdii beerooda jaariba ay min laba dibi iibsadaan. Lixdaa dibi way ka badan tahay labada hektar ee ay qodayaan. Waa 4 saacadood, 4 saacadood, 8 saacadood, 8-daa saacadood way kaga bixi karaan baan aaminsan.
Ma la odhan karaa, Cabdifataaxow, dadkii qalabka qodaalka beeraha qori jiray ee yaqaanay khibradda u lahaa maanta way sii yaraanayaan ama maba jiraan meelaha qaarkood? Taasi qayb ma ku tahay, ma ka tahay dibigan iyo xooggii xoolaha oo meesha kasii baxaya? Ma la odhan karaa dadkii qori jiray harqoodkii iyo irfidii iyo nugudii ayaa maanta aan jirinba ama aad meelo gaara laga helaya?
Waa runtaa Daawudow, saad sheegtay walaal. Dadkii hore markaad waraysato waxay u soo joogeen aad baad ula yaabaysaa, yani waxyaabo aad iyo aad ma garanaysaa u fiican oo u baahnaa in la horumariyo un. Yacni meelaha ay taagnaayeen iyo qaabkay u shaqayn jireen umay baahnayn wax qalada oo ku jiray maan arkaynin. Waxay u baahnayn mararka qaarkood inaad horumariso waxana uu soo waday. Aabayaasheen iminka hadda beeraleyda tuulooyinka markaad marto odayaasha jooga, waxaad u imanaysaa odayaashii shaqada saa kusoo shaqayn jiray. Dhalinyartii joogtay Horta Ilaahay wuxuu mushkilad inagaga dhigay oo tuulooyinkii iyo beeraleydii uu ku mushkilad weyn kaga dhigay baasha meeshan maqaaxida la idhaaho. Maqaaxida tuulada ku taala ayaa la iskugu wada imaadaa. Ninkan beertiisuu ka yimid, cagaf baa ku jirta oo qodaysa, war uma hayo. Uu iskaga yimid, maqaaxiduu ku qaylayaa ama uu iska fadhiyaa, raadiogaasu dhegeysanaya. Haba dhegeysta ee waxaa qurux badan in uu marka uu shaqadiisa soo dhammaysto uu yimaado. Dayacaa yar ee ka yimid oo keliya khaladka keenaya. Okay, odaygii weynaa ee khabiirka ahaa ee aqoonta lahaa ee waxaan u soo joogay siduu ugu wareejin karaa aqoontiisan inankiiba maba joogo, ama kuuliga yar ee mashaariicda hay-aduhu ay qabanayaan ama meelaha guryaha laga dhisayo ayuu ka doorbidaya inuu beertii ka shaqeeyo.
Cabdifataax Ibraahim Aadan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay khudbad sanadeedkiisii, waxa uu ku sheegay in dalagga ama cuntada aynu haysano Somaliland ahaan ay nagu filaanayso muddo 2 bilooda. Sanadkana uu ahaa sanadkii ugu dadaalka badnaa ilaa sanadkii hore dadka beeraleydii ay aada u dadaaleen. Waa maxay fariinta haddaba aada u soo jeedinaysa dadka beeraleyda, maadaama aynu haysano dhulkii iyo biyihii iyo ciiddii iyo xooggii intaba, dadka beeraleydii inay ciidda gacmaha geliyaan oo ay wax soo saaraan ay aada muhiim u tahay? Waa maxay fariintaada aada u gudbinayso dadka beeraleyda?
Daawudo walaal, sidaa uu madaxweynuhu sheegay, waddanka waxaynu isku filnaansho gaari karnaa markaan wax soo saarno. Qofna haddii aanu calooshiisa u talin ama aanu cuntadu leeyahay soo saaran una cunin una isticmaalin, meel lama gaari karo, horumarna ma samayn karo. Beeraleyda waxaan ku gubaabinaya oon kula talinaya, far keliya foolma dhaqdo, iskaashi baa meel lagu gaadhaa. Waxa beeraleyda intaa aan dhex marayay aan arkay oo mushkiladda ugu weyn ee haysta ay ahayd iskaashi la'aan bay ahayd. Qodobkii iskaashiga ama iskaashatooyinka waxaad weydiinaysaa odayaasha waaweyn, waxa ku odhanaya war hebel guus waa lala guusi jiray, yacni waxyaabaha ay soo gaadheen iyagu ama ay kusoo shaqayn jireen. Maanta waxa dhammaan beeraleyda ay ka siman yihiin in ninka qaadka u qaadaa uun lala guuso ama lala shaqayn karo.
Cabdifataaxow, sida aad sheegtay habka guuska waa hab horumarineed buu ahaa oo dadka beeraleyda ama beeraleydii hore ay aada ugu faa'iideen. Maanta tii waxaad moodaa inayna jirin. Dal walibana waxa uu cunaa oo ummad walba waxay cuntaa waxa iyadu soo saarto. Qof aan isticmaalayn ama aan cunayn wuxuu soo saarayay waa qof baahan oo markasta cid kale wax ka sugaya. Haddaba muddo ayaad ka shaqaynaysay barnaamijka la yidhaahdo Soma Seed ama Somaliland Seed. Gobollo fara badan ayaad soo martay. Dalagyadaynii asalka ahaa hadhuurka oo keliya ayaa intaasoo variety ama intaasoo nooc ahaa oo Cilmi Jaamac Kuuso, Cilmi Jaamac Farangaabo, Cilmi Jaamac Faruurgeele, dalagyadii qadiimka ahaa ee aynu beeran jiray maxaad soo aragteen intii aad gobollada marayseen ee mashruuca ku guda jirteen?
Wallaahi run ahaantii mashruucaasi markii la bilaabay, dee markaad eegto fikradda iyo habka loo soo nidaamiyey, hab aada u qurux badan buu ahaa. Laakiin mushkiladda ugu weyn waxa weeye wax marka wadistiisii iyo ilaalintiisii iyo tayeyntiisii, ma garanaysaa, ay mashaakil fara badan ay la kulmayaan, wixii in ma garanaysaa carqalad ay ku timaadaa dhici karta. Seed marka laga shaqeynayo ama abuur marka laga shaqeynayo waa shaqo aad u xasaasi ah, yacni una baahan ma garanaysaa in xoojin iyo dadaal iyo garab istaag. Waxaanu ka soo bilownay halka ugu hooseysa. Waxa aanu marnay ilaa lixda gobol ee Somaliland inteeda ugu badan, afar gobol, shan gobol meelaha waanu marnay. Waxaanu ka bilownay inaanu Dhegley, Galaan, Yaambo, waxaan jeedaa Kiilo, Madax, nooc walba intii aanu ka helnay aanu ka raadinay. Hadduu yahay haruurkii Cilmi Jaamici noocyadiisii kala duwanaa, Faruurgelle, Farangaago, Kuuso, ama Aadangaabkii ama geleydii noocyadeedii kala duwaneyd. Waxa aan aad uga helay oo ma garanaysaa geleyda noocyadeeda kala duwan, geleyda casi, caddi iyo casi un baan u naqaanahay, nooc nijaar la yidhaha inuu jiro oo meel gooni aanu ka helnay. Okay, markaan taas oo kale waxay u baahan tahay fidin iyo ballaarin iyo badin bay u baahan tahay. Dadka qaarkood oo reer miyiga inay ku yidhahdeen war nijaarku muuna ahayn guryaha dhisa, mabay u garanayninba nooc nijaar la yidhaha inuu jiro. Marka gobollada intooda badan waxaanu soo marnay, waxaanu isku soo geen ka helnay waxaan 120 kiilo oo siidha aan gaadhayn. 120kii kiilo markaanu halkan keennay wasaaradda, eenu kala shaandhaynay, eenu hagaajinay, nadiifinay, eenu u magac bixinay, dib ugu magac bixinay, oo waxa weeye mararka qaarkood magaca lagu sheego iyo magaca ma garanaysaa commonka ama guud ee laga yaqaana inuu kala duwan yahay. Magac bixintii aanu samaynay inaanu markaasi kadib beeraleydii aanu galaan galaan iyo laba laba galaan iyo lix lix galaan iyo wixii ay u gaadhay aan ugu qaybinay beeraleydii. Oo beertii hadhuurkoo kale marka aanu ku beeranay halka hektar waxaanu ku beeranay 6 kiilo iyo bar ilaa 7 kiilo.
Halka galleyda oo kale aan ku beerinay ilaa 14 kiilo, 15 kiilo, digirtana la mid. Marka waxay kuu sheegaysaa halka hektar ee 100-ka mitir iyo 100 mitir isku wareega, cabirka saacad ahaana 4 saacadood iyo wax yar lagu qodo cagafta, in ay ku beeri jireen beeraladeenu jawaan dhammaystiran, gadbad dhammaystiran oo siidhuu soo iibsaday ayuu ku khasaarin jiray. Taasna waxay ahayd tii qaabkii shiniyeyntii aanu saydhitaanka la odhan jiray ama broadcastingka loo yaqaano. Waxa aanu keenay qaab cusub oo ah inaanu miigeyno linesna aan u samayno, kadibna aan isku jirsiino cabiro, magaranaysaay, cabiro dhinac dherarkii iyo ballaciiba cabir isku mid ah, kadibna uu qurux badnaado. Halkii goodna aanu ku ridno saddex xabo oo fidhiya. Saddexdaa xabo waxaan uga jeednay haddii xabad ay soo haddii ay laba ay dhintaan in xabad soo baxdo, hadday saddexduba soo baxaan laakiin aanu hadhow toole ka fudaydin doono oonu laba midh ama xabad aanu ka saari doono si ay uga soo baxdo xabad awood leh oo baaxad leh oo nafaqo fiican qaadatay oo midho fiicanna siisa. Mashruuca rafaadkaasaan la soo galnay, muddo badan baanu la soo, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahada ka gaadhay, waxaanu gaadhsiinay heer ay maanta dowladdu ama wasaaraddu ay ku faani karto inay seed wuxuun ha ahaaday inay seed kayda ku hayso abuurin, oo wadanku haddii xaalad uu galo seedkaasi lasii fidin karo oo lasii badin karo ama laga sii magaranaysaay shaqayn karo. Mashruucaasi fikrad ahaan saasuu ahaa. Waxaan rajeynayaa inaanu mashruucaas sii wadi doono dhammaan departmentka ama waaxda cilmi baadhista iyo magaranaysaay fidinta iyo magaranaysaay Somaseed oo ka wada shaqeeyaan mashruucaas, ay ka wada shaqeeyaan siina fidiyaan. Howlwadeenadaasna aad iyo aad baan ugu boorinaya in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan, waayo waa hanti qaran.
Cabdi Fataax, haddii aanu eegno dhinaca khudradaha, waxaa jiray xabxab berigii hore ka bixi jiray gobollada Somaliland oo inta la urursada midhihiisa haddana dib loo beeri jiray oo sidaa ku bixi jiray. Maxaa khudradaha aragteen, khudradahayni dabee asalka aynu u lahayn ee mar walba bixi jiray inta iniyaha lala hadho ama midhaha lala hadho?
Daawudow, mashruucaasi wuxuu ahaa stage two ama qeybta labaad buu noo ahaa fikradda inaanu markaanu seedka inta waxa marka hore aanu isla qaadanay dhooniga waxaan la mariyo la cuno in laga shaqeeyo oo ah galley, digir iyo hadhuudh. Saddexdaa haddii aanu ka gungaadhno ama wadanka usoo saarno, inaanu u wareegno qeybtii khudradda oo iyadna dee basashii, tamaandhadii, xabxabkii, waxyaabihii ugu muhiimka ah. Run ahaantii manan gaadhin marxaladii labaad ee aan u gudbinay khudaarta oo aanu iyada lafteeda sii badino, laakiin waxaad arkaysaa mararka qaarkood waxaad arki jirtay tamaandho meel ka baxaysa oo iska baxaysa, xabxab meel ka baxaya. Taasi waxay kuu sheegaysay seedkaasi iniinta ama firida xabxabka xabadda midhaha ku dhex jira markay dhulka ay ku dhacaan inay iska baxaan. Horta kambaniyaha wadankii soo galay, shirkadaha adduunkii maamula, seedkii waxaa laga dhigay seed aan mar labaad biqli karin oo waa lagu soo tallaalay oo habka hidaraaciisa ayaa loo soo sameeyey. Waayo shirkaddu waxay rabtaa lacag. Lacag hadday rabtaan waxay u baahan tahay mar walba inuu ninka beeraleydu ku xidhnaado shirkaddii iyo meheradaheedii. Marka kuguma suurtogelayso inaad hesho seed aad 20 sano ku ceshatown. Waxyaabaha aynu hore asal ugu lahayn noocaas ahayd. Waxyaabahan aynu lanagu dabargooyena waxaa ka mid ah seedharkan nala soo geliyey ee waddanka la keenay. Wuxuu meesha ka saaray inaynu dayacno kuwii hore aynu ku ceshan jirnay oo qofku intuu dukaanka kasoo yar iibsado uu ku daadiyo.
Cabdi Fataax, waxyaabaha ay caalamku ama wadamadu ay aadka u ilaashadaan waxaa ka mid ah siidhka, oo sidaas siidh dabeeciya oo asal aad u heshaa mararka qaarkood way adkaanaysaa. Haddaba siidhka aad soo ururiseen ee galleyda iyo hadhuurka ma lagu tala jiraa in la badiyo oo sanad walba la beero si beeraleydeena inagu aanu siidhka u siino?
Daawuda, waa runta. Qodobada ugu muhiimsan ee mashruuca loo sameeyey bay ka mid ahayn in magaranaysaa loo qaybiyo beeraleyda oo xaaladaha abaaro badan baynu soo waajahayno soo maray, in anagu aanu seed qofkii beeraleydii oo dhulkiisii haysta, roobkiina haysta, laakiin aan seed haysan oo abaartii hore ay wixiiba ka wada baabisay, inay dowladdu siyaasadda hagayo madaxweynaheenu Muuse Biixi Cabdi in wasaaraddu ay diyaariso, ay samayso hanti ama seed kaydin inay kaydiso oo ay u hayso si loogu qaybin karo. Waayo waxyaabahan soo aragna waxaa ka mid ah dee 1 hektar oo 6 galaan lagu beerayo ayaanu soo aragnay ama 6 kiilo lagu beerayo, halkii beeraleydu ay 50 kiilo ama 45 kiilo ama 40 kiilo u isticmaalayeen, ee khasaare intaa leeg ay ka samayn jireen seedkii. Inaanu tayayno oo firdu qiimaheedii aanu ogaano muddadii aanu ku jirnay. Marka maraaxisha soo socota iminka waxaan ku jirnaa marxaladii inaanu joogtayno oo aanu adkayno Hadda socod barad un baanu nahay mashruuca marka la eego, adkayntii baanu ku jirnaa. Waxa qorshahayga noogu muhiimsan ahaa in aanu beeraleyda Somaliland oo dhan meel kasta ay joogaan loo qaybin doono ama la gaarsiin karo seedkaasi, una waana hanti qaran, cid gaari male, waxaa wada leh ummadda reer Jamhuuriyadda reer Somaliland oo dhan.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Haddafaagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana dhegaystayaal barnaamijkeena beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.